Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo Macalin Maxamed Ibraahim, halkan waxaan kasoo wadanaynaa casharadeen imtixaanaha inoo ahaan ku baranaynay advance Excelka. Maanta casharkaas la qaadan waxaa loo yaqaana sales data report, oo yacni waxa waaye, mataqaanaa, muxuu ah, markaad mataqaanaa lagaga baahan yahay reportiga waxaad iibisay oo u baahan yahay managerka kaa sarreeya inaad mataqaana report ku gudbiso. Reportkaasoo mataqaana noqon kara mataqaana even one month, weekly or yearly noqon kara, inaad reportka u gudbiso waxaad iibisay, mataqaana muxuu ahaa, managerka kaa sarreeya waxaad mataqaana iibisay, activitykaa qabatay, alaabta iibisay qiimaheeda. Markasta qaabkan ayaa loo sameeyaa. Xaggan waxaa ku qoraysaa item codekii, employee namekii waaye, productiga alaabta mataqaana iibinayay, ratekii alaabta qiimaheedii, quantity inta xaba iibiyey, amountigii lacagta mataqaana total inta noqonaysa marka rateka lagu dhufto quantityga, taxigii, cashuurtii, commissionkii iyo totalkii lacagta totalka noqonaysay. Marka qaabkan ayaa loo sameeyaa. Mataqana waxaan isla baranay si Excelka loogu xisaabiyo oo ayaan rabnaa inaan isla barano. Marka tusaale ahaan waxaa iibina fan, waxaa haysanaa item, waxaa haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan, toddoba item ayaan haysanaa oo alaaba. Marka calaa xabo mataqaanaa ayaan rabnaa inaan xisaabino, isla ogaano. Marka fanka oo kale waxa xabadda siinayna oo kale haddaan dhahno $16, $16. Watchka saacadaha oo kale aan dhahno xabadii waxaan siinaynaa, muxuu ahaa, $3. Keyboardka oo kale $4. Mouseka oo kale $2 la siiyo. Printerka oo kale aan dhahno mataqaana isagana $14. Mobileka oo kale aan dhahno $50. Headphoneka oo kuwan headphoneka la isticmaalo aan dhahno iyagana $2. Quantity-ga inta xabaan iibinay alaabta, muxuu ahaa, marwaxadaha waxaan iibinay aan dhahno waxaan iibinay marwaxadaha saddex xaba ayaan iibinay marwaxadaha. Watchka oo kale aan dhahno iyagana afar xaba ayaan iibinay. Keyboardka oo kale inaan iibinay saddex xabo oo kale iyagana. Mouseka oo kale saddex xabo dhahno iyagana. Printerka dhahno waxaan iibinay laba xabo. Mobile kale iibinay dhahno shan xabo mobile ayaan iibinay. Headphone kale iibinay dhahno afar xabo. Marka haddaan rabo in mataqaana lacagta mataqaana symbolka mataqaana dollarka inaad soo gashto, saan ayaa leeyahay, highlightka ayaa gashanaya ilaa halkaas. Waxaan leeyahay dan meeshan ay ku qoran tahay general ayaa tegaya oo ah number format. Waxaa tegaya currency. Then hadda currency waxay noqotay rupees, lacagta rupeeska ayay noqotay. Waxaan rabaa inaan ka dhigto dollar. Then meesha ayaa ku noqonaya, waxaa tegaya meesha ay ku qoran tahay more number formats baad ku dhufanayaa. Then halkan ayaa tegaya meesha ay ku qoran tahay symbol. Halkaas ayaa gacanta gelinaya daaqada. Xagga ayaa tan ayaa ku dhufanaya, English Australian dollarka ayaa ku dhufanaya. Then in okay ayaa leeyahay. Mataqaana yani hadda dollar way timi, mataqaana symbolka calaamad dollarka way timi. Then amountiga halkan ayaa ku dhufanaya, waxaa leeyahay equal ayaa leeyahay. Equal markaan equal dhaho, waxaa leeyahay rate-ka ayaa leeyahay lagu dhuftay quantity-ga. Then enter. $48 ayay noqotay. Marxadaha mataqaana ay iibinay waxay noqotay qiimahoodii $48. Haddaa hoosta ugu soo jiido ilaa halkaa imaado, total automatic soo baxaya. Lacagta ugu badan waxay noqotay $250. Taxiga lagu daray baa leenahay. Taxi waxaa leenahay if aan kasoo qaadno 5% oo kale, equal baa leeyahay, 48 ka ayaan ku dhufanayaa. Then times waxaa leeyahay 5% aan dhaho. Then aan dhaho enter. Waxay noqotay mataqaana taxiga waxay noqotay oo mataqaanaa marwaxadaha saddexda xabo $2.5 point four ay, muxuu ahaa, $2 iyo mataqaana .40 ayay noqotay. Then haddaa hoosta ku soo jiido, automatically way soo baxaysaa. Waa kaa, mid kasta ratekiis waa soo baxay oo alaab kasta inta quantity iyo tax, mid kasta inta tax cashuur laga qaado kula soo baxay. Haddaa dhaho commissionka dhahno enter aan dhaho, commissionka aan dhaho 48 baa leeyahay, lagu dhufta leeyahay, times waxaa leeyahay commissionka. Tusaale waxaan kasoo qaadanaynaa $2 aan dhahno, 2% aan dhahno, isagana dhahno enter. Isagana 2% intaas ayay noqotay. Fanka marxadihii 0.96 ayay noqotay. Haddaa saan usoo jiido, mid kastaba soo baxay, commissionkii lacagtay soo baxday. Waa kaa, intaa waa qiimaheedii. Aan haddaan dhaho equal aan dhaho, halkan ku dhufto equal aan dhaho, totalka raba inaan ogaado, waxaan qorayaa sum. Marka waa isku wada darayaa, waxaa leeyahay sum. Marka intan ayaa amountiga iyo taxiga iyo commissionka ayaa isku wada daraya. Saddexdaas ayaa isku daraya. Haddaa saa u jiido, saddexdaas saa u jiidayaa, saddexdaas ayaa isku daraya. Waa muxuu amount, total amount guud ahayd oo rateka lagu dhuftay quantity-ga oo $48 ahayd, plus taxationkii ahayd mataqaanaa 5% iyo commissionka oo ahaa isna 2%. Then enter ayaa leeyahay. Total amount waxay noqotay $51.36 ayay noqotay. Haddaa saan hoos ugu soo jiido, total amount waxay dhan way soo baxayaan. Waa ka waaye. Marka haddaan rabo inaad total amountigii soo saaro, wuxuu dhan haddaan soo saaro, halkan ayaa tegayaa, equal aa leeyahay. Equal markaan dhaho, waxaan qorayaa sum.
Ayaa qoraya. Sa markaa qoro, inta totalka isku soo daraya iyagana. Haddaan saa usoo jiido, aan dhaho enter, waxay noqotay $91 ayaa soo baxday. Haddaa saa hoos uu soo jiido, total amount kulli way soo baxayaan iyaduna, oo total lacagta guud ayay noqotay. Hadda hore aan mataqaana saleska aan iibinay muxuu noqday? Marka taxiga iyo commissionka laga saaro, waxay noqotay $91. Marka taxiga iyo commissionka lagu daro, mataqaana muxuu may rate tan waa maxay? Waa rate waa total amount alaabta la mataqaana iibina qiimaheedu wuxuu noqday $364 ayuu noqday mataqaana. Marka taxiga iyo commissionka lagu darana muxuu noqonayaa? Wuxuu noqday $389 ayuu noqday, oo taxiga wuxuu noqday $18 ayuu noqday point 20 centi. Xaggana marka commissionka wuxuu noqday 7.20 ayuu noqday. Total lacagta waxay noqotay $389 ayay noqotay point 48 second muxuu ahaa bay noqotay. Marka saas ayaa loo diyaariyay casharkan. Inaha ayaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.